Dhexeeyo Al-Shabaab, kadib markii dowladda federaalka iyo maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ay ku eedeeyeen wada shaqayn kala dhexaysa ciidamada asaga taabacsan iyo weliba Al-Shabaab. Lafta Gareen oo waraysi magaalada Nairobi maanta ku siiyey BBC da ayaa wuxuu sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed ay u adkaysan laayihiin dhibaatooyin uu sheegay in shacabka deegaanadaas lagu hayo, islamarkaana ay doonayaan inay ka dulqaadaan waxa uu ku tilmaamay ciidamo ku soo duulay oo deegaamo kala duwan laga keenay. Waa kan waraysiga qayb ka mid ah oo uu u warramay Xasan Sheekh Cumar.
Maalin walbaba ma la weeraro Baydhabo, laba mar baa la weeraray, ayada oo sidaan kuu sheegayo dadka loo turayo, ayadoo maalin walbana la weerari karo, dhibaatooyinna la suubin karo. Intaas waxaan u turaynay deegaankii iyo dadkii iyo ciidamada u turaayeen Koonfur Galbeed oo dadkoodii ah, hooyooyinkoodii, walaalahoodii, waalidiintooda ah. Waxyaalaha hadda ku qasbay inay galaan waa dhibaato ka timid gudaha, waa dhibaato ku timid dowladdii Koonfur Galbeed, waa dhibaato ku timid dalkii oo la burburiyey oo la qaybiyey oo la rabo in la xukumo. Saa la socotid, dowladda Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay saddex gobol iyo 18 degmo. Afar degmo ka mid ah waxaa haysto nimanka nabaddiidka ah. 14-ka kaleoo degmo xor weeye. Calankii Koonfur Galbeed baa ka taagnaa, xaduudahoodaa taagnaa, nidaam iyo sharci iyo kala dambeynay lahaayeen. Ajandihii iyo qorshihii loogu soo duulay yaa hadda la hirgeliyey. 8 iyo 14-kii degmo xorta ahaa, degmo maanta la hayo ama taladeeda ay taallo ma jirto. Gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Baybor toos iyay dhibaatada u saameysay. Magaalada Afgooye, saa la socotid, degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeed ah, waxaa lagu qasbayaa oo guryihii loo duminayaa oo lagu handadayaa inay samaystaan sabarlooga gobolka Banaadir ah. Ciddii aan sabarlooga gobolka Banaadir ah samaysanayn waxaa la leeyahay waa laga duminaya.
Yaa sameynaya, ku qasbaya dadka?
Nimanka Xamar joogaa ku qasbaya, gruubka Xasan Sheekh. Waana ajandihii loogu soo duulay Koonfur Galbeed ay ahayd. Waa la socotaa degmada Marko in ay yidhaaheen annagu dee haddii la burburay annagana waxaan samaysanaynaa maamul, ay ku dhawaaqeen maamul samaysteen. Waxyaalaha marka nagu qasbayo in aan dowladnimadii soo celino waa dareenka shacabka. Shacabkiibaa waxay qabaan maanta iyo aragtida annaga aan qabno, ujeeddadii aan usoo baxnaynayna ka mid ahayd in ay fahmaan ajandaha loo socdo iyo meesha uu u socdo Xasan inaysan isbeddel ahayn iyo in nabad lagu kale laysku bedela aysan ahayn, ay ahayd in Koonfur Galbeed la burburiyo, in dastuurkii la baabi'iyo Koonfur Galbeed ay lahayd, in nidaamka federaalka lagu tunto, in dadkaas gumaysi hor leh ay galaan, oo maanta ay tahay markii Isbasiini Baydhabo loo magacaabayo in Xasan la weydiiyey oo asaga soo magacaabo.
Waayahay, dhowaan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed waxay ciidamadaada ku eedeeyeen iyo adigaba in dagaalkii lagu soo qaaday Baydhabo uu xiriir la lahaa ama ay iskula socdeen Al-Shabaab oo aad ku dhex milanteen oo ciidamadooda ay ku dhex milmeen Al-Shabaab. Xiriir midinka dhexeeya?
Maya, waa been iyo barbagando iyo hadal aan sal iyo raad lahayn iyo dagaalka oo si xun loo isticmaalayo dadka shacabka Soomaaliyeed dhibaatadii ay horey ugu hayeen unbay ka mid tahay. Ujeedada waxaa weeye.
Laakiin dagaalku markuu ka dhacay, ciidamadaada waxay weerareen gudaha iyo xaafadaha magaalada Baydhabo, halka waana isku maalin, halka Al-Shabaabna ay weerareen xeryaha ciidamada Gorgor ee banaanka Baydhabo ku yaala. Labada weerarna waxay dhaceen isku waqti. Marka ma la dhihi karaa xiriir ayaa ka dhexeeya?
Waa been. Magaalada Baydhabo waa hal magaalo. Shabaab waa weerari karaan, iskooda u weerari karaan, laakiin maalinkaas Isniinta iyadoo 17-kii Agosto ahayd, waxa magaalada Baydhabo soo weeraray way caddahay, dukumentigii baa la hayaa, waa duuban yihiin. Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed bay ahayn oo Daraawiishta oo la yaqaanay oo saraakiishoodii leh oo askartoodii leh oo askartii la tababaray oo aada og tahay 8 sano Shabaab ka waardiyeynaya Baydhabo ahayd. Shalay raggii Burujeedka iyo Daynuunay difaaca uga jiray bay ahayn oo Shabaab ku celinaya oo kula dagaalaya. Wax sabab aho maanta Shabaab ayaga ay weerar iskula soo qaadaan baahideeda ahna ma taalla, mana loo baahno.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo u warramayey weriye Xasan Sheekh Cumar.
Waraysi gaar ah oo BBC du maanta ay la yeelatay. Haddaba waraysigaasi oo maqliya muuqaal ah oo qaybo kala duwan iyo meelo kala duwan ka hadlaya waxaad ka dheehan kartaan dhowaan baraha kala duwan ee BBC da. Haatana Nepal. Inta la xaqiijiya 400 oo qof ayaa geeriyootay, 900 oo kalena waa lala la'yahay kadib daadad xooggan oo ku butaacay deegaanada dhaca suudinta Nebaal iyo gobolka Tibet ee Shiinaha. Samatabixiyaasha oo ku jira dadaal lagu baadigoobayo cid ka badbaaday mashaqadan ka dhacday buuraleyda Himalaya ayaa waxay fagayaan dhismayaasha burburay iyo dhoobada isku milqan ee halkaasi waran. Cismaan Cabdi Xasan ayaa faahfaahinta noo haya.
Boqolaal askarta Nepal ayaa sidoo kale baaraya dooxooyinka dhaadheer ee gobollada waqooyiga dalka. Waxay raadinayaan cidi ka badbaaday daadadkii xoogganaa ee shalay ku dhuftay halkaas. Waxaa jira dhibaatooyin sii adkaynaya in deg deg loo dhammeeyo howlaha baadigoobka iyo samata bixinta, taasoo ka timid xaaladda juquraafiyadeed ee deegaanka. Waxaa la rumaysan yahay in ku dhowaad 1300 oo qof ay weli ku maqan yihiin Nepal iyo dhinaca kale ee xadka Tibet. Boqolaal ajaaniba ayaa weli la la'yahay labada dhinac ee xadka. Mas-uuliyiinta Nebolna waxay sheegeen in dadka la la'yahay ay ka mid yihiin 178 dalxiisayaal u dhashay Hindiya, 127 qof oo reer Nepal ah, 65 u dhashay Maraykanka, 35 muwaadin oo Australiyaan ah iyo 33 muwaadin oo British ah. Sida uu sheegay Lian Jian oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, ku dhowaad 100 muwaadin oo Shiinees ah ayaa la la'yahay. Ra-iisul wasaaraha Shiinaha ayaa sidoo kale booqanaya goobaha ay masiibadu ka dhacday ee Tibet. Cilmi baarayaashu waxay aaminsan yihiin in musiibadan ay ka timid kadib markii baraf weyn oo soo dhacay uu sii dumiyey mid kale, taasoo dhalisay in buuro barafa ay soo dumaan. Sidaasina waxaa ku bilowday daadka. David Fisher oo ah madaxa wafdiga xiriirka caalamiga ee ururada Laanqayrta Cas iyo Bisha Cas ayaa sheegay in weli xaaladdu ay tahay mid khatar ah goobihii ay daadadku ka dhaceen. Wuxuu BBC da u sheegay in qaar ka mid ah gobollada waqooyiga Nepal lagu gaari karo oo keliya diyaaradaha qumaatiga u kaca, maadaama daadadku ay burburiyeen buundooyinka iyo waddooyinka. Mr Fisher wuxuu sidoo kale sheegay inay si weyn u muuqdaan baahida ay dadku qabaan, islamarkaana dad badan lagu qasbay inay habeenkii bannaanka joogaan oo aysan hoyi haysan. Wuxuu sheegay in gargaar deg deg ah loo baahan yahay. Mas-uuliyiinta Laanqayrta Casna sidoo kale waxay sheegeen in daadku uu qaaday tuulooyin iyo suuqyo, waxaana laga cabsi qabaa in tirada dadka ay waxyeelladu soo gaarta ay sii korodho. Simon Cook oo ah bare ka tirsan jaamacadda Dundee kuna takhasusay tamarta deegaanka iyo amniga, islamarkaana khabiir ku ah cilmiga barafka buuraha, ayaa BBC da u sheegay in Arbacadii mid ka mid ah asxaabtiisa isagoo baaraya sawirada dayaxgacmeedku uu ogaaday in qayb ka mid ah halka hoose buur baraf ah oo ku dhow goobihii ay daadku saameeyeen ay meesha ka baxday. Tani waxay muujinaysaa nooc ka mid ah in buur baraf ah ay soo burburtay. Mr Cook wuxuu intaas ku daray in xubnaha kooxdiisa ay dhammaantood ka argagaxeen baaxadda musiibada. Sannadihii u dambeeyey arrimahan oo kale way dhaceen, waxayna ka dhaceen Himalaya, Switzerland iyo meelo kale. Balse markaad eegto qaabka dhacdooyinkan, waxaad u malaynaysaa in isbeddelka cimilada uu door weyn ka qaatay. Sida uu sheegay khabiir sare oo cilmiga deegaanka ku takhasusay, cimilada oo sii kululaanaysa ayaa laga yaabaa inay sababtay in barafku uu dhalaalo. Wuxuu sidoo kale sheegay khabiirka in xaaladdani ay xasilooni darro ku keeni karto deegaanada ku yaalla buuraha dhaadheer, waxayna horseedi kartaa barafka oo dhalaala iyo harooyin si lama filaana u fataha.
Cismaan Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Iminkana Bariga Dhexe. Israa'il waxaa la aasaasay 14-kii Maajo 1948-dii. Turkiguna wuxuu ahaa waddankii ugu horreeyey ee Muslima ee aqoonsada inay tahay dal madaxa bannaan. Hase yeeshee, ku dhowaad 80 sane kadib, xaaladda waxay u muuqataa inay gebi ahaanba isbeddeshay. Labada dal oo labaduba ah awoodo Maraykanka saaxiib la ah waxay ku hardamayaan dalka Suuriya iyo meelo kale oo dunida ah oo ay doonayaan in ay saamayn ku yeeshaan. Haddaba warbixintan soo socota ayaa Faarax Lamaane wuxuu ku eegayaa xurgufta u dhexaysa labada dal iyo wax laga filan karo.
Dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhex maray Israa'iil iyo Iiraan sannadkii hore ayaa si weyn waxa uu u saameeyey dheelitirka awoodda Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa u muuqatay dhinaca gardarrada waday, halka Iiraanna khasaare xoogan ay kala kulantay dhinacyo badan. Maraykankuna waxa uu u muuqday isaguna mid ka fogaanaya dagaal dheer oo dhex mara isaga iyo Iiraan, balse waxaa jira hadalhayn dhinaca gudaha Israa'iil ka jirta oo sheegaysa in haddii Iiraan ay daciifto uu Turkigu geli karo booskeeda. Weerarka Israa'iil ay 18-kii Ogosto ku qaaday saldhigga ciidanka cirka ee Abualdahar ee dalka Suuriya iyo digniinaha tooska ah ee labada dal ay isdhaafsanayeen wixii ka dambeeyey ayaa dib u soo celiyey su'aal cakiran, waxaana weeye: ma waxay Turkiga iyo Israa'iil ku socdaan iska hor imaad ku dhex mara Suuriya? Turkigu waxa uu doonayaa Suuriya oo midaysan, awoodna u leh inay xakamayso xuduudaheeda, kooxaha hubaysanna ku biiriso qaabdhismeedkeeda, kana hortagto khataraha ka imaanaya dowladda Islaamiga, islamarkaana fududaynaysa soo laabashada qaxootiga, ayuu yidhi Bogra Sari oo ah bara sare oo dhinaca xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacadda Mersin, kaasoo aragtidiisa ku qoray mareegta la yidhaahdo Middle East Monitor. Dowladda Bashaar al Asad ee Suuriya waxaa taageeri jiray Iiraan, balse markii uu xilka ka degay saamaynta Turkiga ayaa sii korortay. Sidaa daraaddeedna cadowtinimada Israa'iil ee Suuriya hadda kuma wajahna Iiraan, balse waxa ay ku aadan tahay Turkiga. Haddii ay daciifto, ayuu yidhi, cid kale ayaa buuxin doonta booska ay bannayso. Waxaana sidaa yidhi wasiirkii hore ee difaaca ee Israa'iil Yoav Gallant oo Isniintii la hadlayey raadiyaha Israa'iil. Khilaaf u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil sidaa iyana waxaa qortay Asli Aydintasbas oo ah khabiir sare oo ka tirsan macadka cilmi baarista ee Brookings Institution, waxaana ay sidaa ku qortay wargeyska Ingiriiska ee Financial Times bishii Luulyo ee sanadkii hore. Waxa ay sii raacisay: Suuriya waa goob dagaal. Tan iyo markii uu burburay maamulkii Asad dabayaaqadii 2024-kii, labada dalba waxay isku dayayeen in ay qaabeeyaan nidaamka xilliga dagaalka ka dambeeya si ay u gaaraan danahooda gaarka ah. Turkiga ayaa kordhiyey saameyntiisa Suuriya isagoo taageeraya xulafadiisa hadda talada haysa, islamarkaana u ololeynaya dhismaha dowlad dhexe oo xasiloon oo xiriir dhow la leh Ankara. Waxaana uu doonayaa inuu xakamayn militari iyo mid dhaqaale ku yeesho qaybo badan oo ka mida Suuriya, taa beddelkeedana uu haysto dhulka uu hadda ka taliyo ee gudaha Turkiga iyo waqooyiga Suuriya. Haddaba Israa'iil ma ka adkaan kartaa Turkiga? Dagaal dhex mara Israa'iil iyo Turkiga waa arrin gebi ahaanba ka duwan mid ka dhex maraya Israa'iil iyo Iiraan, ayuu yidhi Ashwini Mohapatra oo ah bare ka tirsan xarunta daraasaadka Galbeedka Eshiya ee dalka Hindiya. Labaduba waa quwado dhexdhexaada oo ku yaala gobolka. Israa'iil waxa ay haysatay taageerada Maraykanka markii ay la dagaalamaysay Iiraan, balse Turkigu waa waddan ka tirsan NATO. Haddii la weeraro waddan NATO ka tirsanna, waxaa loo arki doonaa weerarkii ugu weynaa ee lagu qaado dhammaan xubnaha NATO, ayuu yidhi. Brofesoorku waxa uu intaasi ku sii daray oo uu yidhi: waxaan aaminsanahay inaysan Israa'iil haysan awood helo diyaaradaha F-35, faa'iidadaas oo ay baaba'aysaa, buu yidhi. Ciidanka badda ee Turkiguna aad ayay u xoogan yihiin, taasina waa sababta uu Turkigu maanta u yahay awood ka weyn tan Israa'iil. Safiirka Maraykanka u fadhiya Turkiga Tom Barrack ayaa sidoo kale waxa uu cambaareeyey weerarka Israa'iil ay ku qaaday garoon diyaaradeed oo Suuriya ku yaala una dhow xuduudda Turkiga. Waxa uu sheegay in weerarkaas uu dhacay inkasta oo Maraykanka uu bixiyey damaanad qaad, Turkigana uu xaqiijiyey inuusan halkaas geynayn ciidamo. Israa'iil haddaba waxa ay u aragtaa inay lagama maarmaan u tahay amnigeeda arrinta Suuriya marka laga hadlayo, halka dhaleeceeyayaashuna ay sheegayaan in Israa'iil aysan lahayn xuduudo go'an oo ay isku ballaarin karto meel kastoo ay rabto. Waxaana jira cara dadweyne oo baahsan oo ka dhan ah Israa'iil oo ka jirta Turkiga.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Farax Lamaane oo warbixintaasi noo soo jeedinayay. Weli waxaan joognaa Bariga Dhexe. Markii dagaalka Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen dalka Iiraan uu bilowday 6 bilood ka hor, wargeyska Wall Street Journal ee dalka Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay soo
Uu bilaabay howlgallo military, isagoo u malaynaya, buu yidhaahdeen, in Iiraan ay ku jirto xaaladihii ugu liitay ee tobannaan sano ah, sida laga soo xigtay wargeyska.
Tulsi Gabbard oo ahayd agaasimihii sirdoonka qaranka ee xilligaas ee Maraykanka ayaa u tagtay Aqalka Cad, ugu tagtay Madaxweyne Trump, iyadoo uga digtay dhowr maalmood ka hor weeraradii 28-kii Febraayo in dilka hogaamiyaha Jamhuuriyadda Iiraan uu keeni karo, bay tiri, in ay bedesho dowlad xag jira oo u janjeerta inay dhisato hub nuclear waa gudaha Iiraane. Waxay sidoo kale saadaalisay in Iiraan ay xiri doonto marinbiyoodka muhiimka ee Hormus, taasoo carqaladayn doonta, bay tiri, suuqyada tamarta adduunka, ayna beegsan doonto ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda Bariga Dhexe ee ku sugan. Sida uu wargeysku sheegay, Libanow, madaxa ama agaasimaha sirdoonka qaranka ee Maraykanku waxa ay bixisay dhowr fariimood oo muhiim ah oo madaxweynaha ay gaarsiisay haddii weerarka la qaado cawaaqibta ka dhalan karaysa. Laakiin wargeysku waxa uu leeyahay Trump waxaasoo dhan waa uu iska indhatiray. Taliyaasha militariga ayaa sidoo kale waxa ay ka digeen khasaaraha hoos u dhaca sahayda rasaasta iyo cadaadiska sii kordheeya ee saaran ciidamada Maraykanka. Wargeysku waxaa kaloo uu sheegay in madaxweyne xigeenka Maraykanka JD Vance oo sidoo kale soo jeediyey in wakhti la siiyo dheeraada wadahadallada dhinaca diblomaasiyadda oo la wado halkii la aadi lahaa, buu yidhi, howlgal ciidan. Sida wargeysku sheegay, Libanow, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo hay-adihiisa sirdoonka ayaa soo bandhigidda xulashooyinka ay Pentagonka ku tilmaameen go'aan qaadasho lagu qanci karo. Waxaa la sheegay in Trump ay ku khasbeen weeraradaasi in uu amro in la qaado. Sida laga soo xigtay wargeyska Wall Street Journal, cawaaqib badan oo la saadaaliyey ka hor dagaalka ayaa hadda muuqda inay rumoobeen. Dagaalka oo la filayay inuu ku dhammaado 6 toddobaad gudahood ayaa weli socda kadib ku dhowaad 6 bilood. Sida wargeysku uu sheegay, qiyaastii 3000 oo Iiraaniyiin ah iyo 18 askari oo Maraykana ayaa la dilay. Pentagonkuna waxa uu xaqiijiyey in 756 askari oo Maraykana ay dhaawacmeen. Dagaalku sidoo kale waxa uu dhaawacay oo dhaawacyo uu gaarsiiyey saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxa uu yareeyey hubka iyo keydka dhinaca saliidda ee dunida. Wuxuu kaloo kordhiyey qiimaha shidaalka ee caalamka, Liban.
Maxamedow, marka laga soo tago wargeyska Wall Street Journal arrimahan uu dabool ka qaaday, ma jiraan warbaahin kale oo Maraykanka oo arrimahaasoo kale ayaguna daah furay?
Liibano, warbaahinta la yidhaahdo NBC waxay baartay qeyb aan si dhif ah loo arag oo ka mid ah burburka dagaalka, iyadoo uu dagaalku hadda ku dhow yahay 6 bilood. Shabakaddu waxay soo warisay, iyadoo soo xiganaysa afar ilo xogogaal ah, in weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku qaadeen xarumaha sirdoonka Maraykanka iyo qalabka dhegeysiga ee Bariga Dhexe u yaalay ay sababeen, bay yidhaahdeen, burbur aada u ballaaran oo ka ballaaran sidii horey loo sheegay. Sida laga soo xigtay warbixinta, burburku waxa uu soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha ee CIA da Maraykanka iyo hay'adaha kale ee sirdoonka ee Maraykanka, oo la sheegay in burburku uu hay'adahaasi sidoo kale wax uu yeelo gaarsiiyey xarumihii ay adeegsanayeen. Waxaa la sheegay in dib u dhiskooduna uu ku kici doono balaayiin doolar oo Maraykanka. Bartilmaameedyada la weeraray waxaa ka mid ahaa dhismayaasha sirdoonka, nidaamyada isgaarsiinta iyo qalab casri ah oo loo isticmaalo in lagu aruuriyo laguna falanqeeyo macluumaadka ku saabsan Iiraan iyo gobolka. Xaaladahan waxaa warbaahinta NBC ay ku sheegtay waxaa laga yaabaa inay caqabad ku noqotay awoodda Washington ee inay si joogta ula socon karayso dhaqdhaqaaqyada militariga Iiraan iyo horumarka Gacanka Faaris ugu yaraan muddo gaaban. Sida ay NBC sheegtay, weerarada Iiraan ayaa ku qasbay saraakiisha Maraykanka inay dib u eegaan sida ay u eegayaan ciidamada iyo qalabka xasaasiga ah ee gobolka. Warbaahinta kale ee iyadana Axios ayaa iyaduna waxay sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu ku wargeliyey xulufada Washington in Maraykanku uu istaraatiijiyadiisa ka bedelay weeraradii militari una bedelay cunaqabatayn iyo cadaadis dhaqaale oo xoogan. Marka waxay leeyihiin warbaahinta NBC waxaa dhibaato xoog leh ay gaartay xarumihii ciidamada Maraykanku ay ku adeegsanayeen gudaha Bariga Dhexe ku yaalay, oo Iiraan ay dhibaato gaarsiisay iyadoo adeegsanaysa diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaaladii aan joogsiga lahayn ay ku qaaday xulafada Maraykanka ee Bariga Dhexe.
Taasna Maraykanku ma ahayn mid uu ka baaraandegay oo uu filayey.
Sida wargeysku sheegay hahay.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa jira warar oo soo baxaya oo sheegaya in askari Maraykan ah loo qabtay dacwadna oo islamarkaana dacwad ay wajahayo arrimo hore aan loo arag oo uu galay darteed. Maxay tahay taasi?
Liibano, sidaa aad sheegtay, sida laga soo xigtay warbaahinta la yidhaahdo CBS Maraykanka, gaashaale Jason Watson oo ah sarkaal 40 sano jir ah oo ka tirsan ciidanka cirka ee Maraykanka ayaa wajahay dacwado aan horey loo arag oo ka dhana nidaamka cadaaladda militariga.